Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa gebi ahaanba ku qaadacay diiwaangelinta muwaadiniinta Somaliland.
Horta kow, waxaanu goosannay in doorashada magacyada, bahashaa magacyada badan ee diiwaangelinta magacyada badan inaanu qaadacno gebi ahaanba. Taageerayaasha iyadana waxaanu ugu baaqaynaa in ay nagu taageeraan labada xusbiba in ay qaadacnay doorashada oo aanay ka qayb qaadan. Waxaa kale diiwaangelinta magaca iyada badan le anigu garanba maayo waxay tahay. Midda kale, dhammaan shacbi weynaha Somaliland waxaanu iyagana ugu baaqaynaa, waar doorashadii carqaladani waa mid keliya, carqalado kalena waa lagu soo wadaa.
Waxaanu doonaynaa gaar ahaan taageerayaasheeda ee Waddan iyo Cidba inaan u sheegno inaan hadday ballantii xukuumaddu ka baxday inaan qaadacnay diiwaangelinta madaniga ah ee aanan meel ay ku sar leedahay iyo meel ay ka socoto iyo dhinac u socdo la gelinayn, ee ay dadka muxuu ahay kabkii yalaay wasaare muxuu ahay dowladaha hoosena lagu maalgelinayo, ee weliba la doonayo shicibka si uu u kaco laleeyahay degmada Heblaayana 12 goobood, degmada Heblaayana 30 goobood laleeyahay, ee degmo walba la taabanayo goobahayga laleeyahay, ee gobolladii laleeyahay gobollada waxa weeyaan 20 goobood, gobolna leeyahay waa 50 goobood, si ay dadku u kacaan. Waxaan haddaan anoo ku hadlaya afka xisbiga Waddani, labadayada xisbi macaarad, waxaanu maanta isla garannay oon heshiis midaysan ku nahay inaanu qaadacday diiwaangelinta madaniga ee ay xukuumaddu baal martay sharcigii saddexda xisbi qaran iyo komishinka iyo deeqbixiyaasha iyo dowladduba heshiiska ahayd. Markay ka baxeen waanu qaadacnay.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.